Kulan su-aala lagu weydiinayey xildhibaanada u tartamaya baarlamaanka cusub ee Puntland ayaa lagu qabtay degmada Goldogob. Waryahayga Cabdilaahi Cabdikariin Takar ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada degmada Galdogob ee Geydho, kaasoo su-aale lagu weydiinayay musharaxiinta u tartamaysa golaha xildhibaanada Puntland ee 2019-ka ayaa lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug, waxaana soo ajiibay hal musharax halka intii kale ay ka cudur daarteen. Yacquub Maxamed Cabdallah oo ahaa musharaxii soo ajiibay kulankan ayaa intii uu kulanku socday la weydiiyey su-aalo ku saabsan halka uu la doonayo ummadda. Ugu horreyn, guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Galdogob ee Geydho, Maxamed Jaamac Ciise, ayaa ka hadlay kulanka.
Anugu waxaan ku talagalnay kulankan inaanu ku wada hadalsiino, inaanu xildhibaanadeena musharaxiinta ahina matalayaay aan ogaano bal intay ay yihiin kartidooda iyo aqoontooda iyo matalaadda shacabka ay leeyihiin. Waxaan rabnay inaanu ogeysiino bulshadana reer Galdogob waa kuma xildhibaanka matali kara ama waa kuma xildhibaanka rasmiga ahi ee deegaankani matali kara, aqoontiisa iyo heerkiisa iyo activitigiisa inaan ogaano baan ugu talagalnay.
Musharax xildhibaan Yacquub Maxamed Cabdallah ayaa sheegay in yoolkiisa uu yahay shaqo abuur loo sameeyo da'yarta.
Anigu haddaan xildhibaan noqdo, waxaan rabaa inaan target hal wax saaro. Biyo fiican ballan qaadi maayo, waxbarasho ballan qaadi maayo, caafimaad ballan qaadi maayo. Waxaan rabaa inaan tiigsado sidaa fiidiyooga ka daawateen 20,000 oo reer Puntland ah oo dowladnimada mushaar ku qaata, oo 11,000 oo ka mid ahi ay ciidamada dowladda Puntland ay mushaar uga qaataan, 7,000 oo ka midna siyaasiyiin iyo shaqaalaha hirita ugu jiraan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Goldogob oo 50 qof inaa ku leedihiin, 50-ka ayaa ku jira konsolka degmada Goldogob, hal mushaar aan qaadan ayaa ku jira. Waxaan rabaa inaan tiigsado 5ta sano oo xildhibaanka idin matalayo inaan 100 keliya oo dhalinyaro ah oo reer Goldogoba aan gaarsiiyo inay la mushaar noqdaan dhalinta aan Garowe ku arkay.
Kulanka oo waqti dheer socday ayaa waxaa la guda galay su-aalo weydiinta musharaxa.
Saad la socotay, waxaanu ka qaadanay go'aan wada shaqayntii Puntland. Maantana waxaad u tahay musharax. Iyada maxaa kugu soo ceshiyey su-aashaas? Haddii dadkani go'aankaa gaadheen shalay, maantana halkii go'aanka laga gaaray aad socotid, waa su-aal iyadana aan rabo inaan ku weydiiyo wey.
Waa la kala baxay Puntland. Haddaan reer Goldogob nahnay, maxaa isugu soo sharaxday? Su'aal aad weyn weeye, waan ku faraxsan inaad weydiiso. Marka hore waxaan kuu sheego, carabtu waxay tiraa man daqala maa laa yacnihi laqiya maa laa yardi. Reer Goldogob waxaan rabaa inaan anigu waa dhab hadlaa, marka inaan ummadda kalena afka jabsado, idinkana hadalka idiin naashnaasho cadaaladna ma aha, umana samaysni, runtaa idiin sheegaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Sheekh Mahad maalintaan soo aqlistay waxaan ka baranayay Raxiiqul Makhtuumka tafsiirka Qur-aanka, Sheekh Xasanna waxaan ka akhrisanayay Riyaadu Saalixiinkaan ka baranay. Hadduusan marka Sheekh Mahadi uusan aqoontiisii kale waxbarashadii jaamacaddii Soomaaliya iyo si dib ugu laabanayn, waxaa la rabaa inuu Yacquub u daayo siyaasadda, taladiisana ku biiriyo ayaa la rabaa, oo go'aamiyo uu fakero oo yidhaahdo adaa xerada salkeeda haya ee maxaa ku jira. Yacquubna uusan go'aanka markuu gaaray oo yidhaahdo Sheekh Mahad intaan oo howlood baa jirta, wadadan bay ila muuqataa, maxaad ku daraysaa, maxaad ka jaraysaa intaana baahin. Reer Goldogob ay dhoweyd waddadii aanu marnay ee xildhibaan doonidda u marnay, laga bilaabo bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii ilaa dad ka shaqaynaya, waddo khaldan oo aan noo furnayn oo aan sax ahayn bahay. Waa marka koowaad waan kuu sheegayaa, wax ka beddelka dastuurka waxaa xaq u leh in 5,000 oo qof oo reer Puntland ay soo qoraan warqad oo ay baarlamaanka yidhahdaan ha fadhiisto, waxaan su'aal ka qabnaa dastuurka Puntland, su'aal ka qabnaa. Reer Goldogob 5,000 qof ma haystaan mise ma haystaan? Waa haystaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, lama oran hal deegaanoo qura kama soo jeedi karaan, qabiil gaarana ma noqon karaan, laguma qorin dastuurka. Waxaa la yidhi 5,000 oo reer Puntland oo qaangaara soo jeedin karta baarlamaanka intuu fadhiisto in laga doodo qodobka ay dhibsanayaan. Reer Goldogob ma samayn, lamana soo seexin. Waa midda koowaad. Midda labaad, ayadoo kalfadhigu uu xiran yahay oo cidda wax warqadda u socotaa ee baarlamaanka ay tahay ayaa loo la geeyey, ayadoona khalad bay ahayd. Mid saddexaad, xildhibaanku markuu kalfadhigiisu xiran yahay waa nin tolkaya oo kula siman, wuxuu ku dheer yahay ma jirto. Rag bay hotel kula shireen, waxay yidhahdeen idinka yeeli mayna waxa wadataan. Ma oran maalinta yeelidda iyo ajiibidda aleeda waa hoolka, maalinta hoolka tadid baan ku imaanaa, ayadana lama samayn. Mid saddexaad waxaa weeye, talada lama lafagurinin Oo xilliga wax la fiirinayay waxay ahayd xilli qof kasta xasaasiyad qabo oo doorasho soo dhowdahay. Nin kaste oo doorashada muddo rajo ka qabay ul buu qaatay, wuxuu yidhi kuwaasi aday kugu socdaan, 15 xildhibaan baa loogu daraya, Cabdiweli baa soo laabanaya. Afaraadka waxa weeye reer Galdogob cadaaladda ha ka teginina. Hameenkii madaxweyne Cabdiweli warqadda laga qorayay waa ishaynaa Cabdiweli dhanka siyaasadda, laakiin waa madaxweyne oo kama tiri karo fadliga Ilaahay uu siiyey. Hameenkii wuxuu sheegayna runta inaan ka sheego weeye. Habeenkii waan fadhiyey, sagaalka xubnood la saaray baan ku jiray. Wuxuu yidhi warqadda idiin qorayo sharci uma lihi, waa kow. Midda labaad, in ma bisla oo baarlamaanku ma ogola hadda ila hadlayeen, waa labo. Mid saddexaad, aan kaalintayda qaato, waqti isiiyo, aan ogaado waddada aan leeyahay. Reer Galdogob dadkii siyaasadda ku matalayay baa diiday habeenkii warqadda qor ku yidhi oo ligliga ku dhigay. Waliba 11-ka habeenaan ku gaarnay, haddana markaas subaxuu lagu kallahay 11-ka barqani baa la qoray. Afartaa oo khalad oo israacay markay dhaceen oo ismadu warqad qoreen oo ismadu yidhaahdeen baarlamaanka ha la furo, xildhibaanadii markay soo diideen makhaayadda lagula shiray, lama odhan isano wiilkaagii saxiixa aniga isin baa halkaa iga siixay, reer Galdogob baa doortay. Haddii reer maaneed halkan jooga ay eed iga qabaan, waxaa idinku soo saxiixdaan hadday dhahaan ula taga Yacquub oo aan soo diido, waa inay idinku soo celiyaan, dhahaan wiilkiina baa diiday saxiixa idinka saxiixna meesha ku fadhiyey. Ismadii inta lagu celiyey lama oran wiilashiina waa diideen.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.